Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kaliya barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaana aynu ku fiiri doonaa marxaladii ugu dambeeya xanuunka faafaha daran ee coronaviruska, kaasoo si daran weli u sii socda, islamarkaana ku faafaya dunida oo dhan, ha ugu sii darnaado dalka Maraykanka oo uu haatan saameyn xoogan ku yeeshay, iyo sida uu gaar ahaan u saameeyey bulshada Soomaaliyeed, iyo waxyaalo badan oo mawaadiic ay ka mid tahay halka ay marayso tallaalkiisa, xilliyada kala duwan ee haatan lagu jiro xanuunka. Barnaamijka mawaadiicdiisa faraha badan, sidoo kale iyo saameynta lixaad kale uu ku keenay caruuraha iskuullada ku noqon lahaa ee haddeerto inta badan gobollada Maraykanka dib loogu dhigay in ay guryaha ku qaataan waxbarashada, taasi waxyaalaha dhaliyey iyo heerka hadeer xanuunku ama khatartiisu ay sii mari kara ay sii socoto. Waxyaalahaas oo dhan waxaan ka wareysan doonaa laba gabdhood oo Soomaali ah oo ka howlgala geel lagu dadka lagu dabiibo, sidoo kalena dadka lagu qaabilo bar caafimaad oo la yidhahdo Medcare Clinic oo ku taalla magaalada Columbus ee dalka Maraykanka ee gobolka Ohio, gaar ahaan qeybta galbeedka magaalada, gaar ahaan west sideka qeybta la yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Dr. Amina Cabdille iyo Farxiyo Shirwac oo labaduba haatan si toosa ugu jira barnaamijka. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Magacaygu Xaashi. Barnaamijka waxaan jeclaa lahaa in aad ugu horeyn, Aamina, aan kuusoo bandhigo. Bal waxaad, Aamina, sharaxaad ka bixisaa waxyaalihii ugu dambeeyey ama heerka hadeerta xanuunkan uu marinayo guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Soomaalidu ku badan tahay, Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaashi, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaan ugu soo dhaweysay Horufadhi Media. Guud ahaan gobolka waddanka Maraykanka, tirada dadka hadeertan COVID-19 uu ku dhacay waxay maraysaa 5,148,375 maanta tiradii u dambeysay. Inta dhimashadana waxa weeyaan 165,041 qofood. Gobolkan Ohio specifically asaga tirada dadka ku dhacay uu xanuun ku dhacay waxay maraysaa, waxay ku dhowdaa 100,000. Dadka u dhintayna waa ilaa 3,668. Khaasatan magaala degmadan aan deganahay, Franklin County la yiraahdo, waxay ka mid tahay meelaha hadeertaan ay ugu badan yahay xanuunka ugu badan yahay oo red zoneka ah. Waxay maraysaa tirada dadka xanuunka ku dhacay ilaa 18,182 qof, ilaa 523na way u dhinteen. State ahaan markaan fiirino Maraykanka, listiga gobolka Ohio uu kaga jiro waxa weeyaan 14, numberka 14aad weeyaan. 13 state oo kale ayaa ka horeeya. Gobolka ugu horeeya dadka ugu badani ay xanuunka hadeertaan oo aada ugu dhacayo waxa weeyaan California, Florida and Texas. Saddexdaas state ayaa ugu horeeya.
Aad baad umahadsantahay, Aamino. Intaynan aanan u gudbin Farxiya, Aamino, saameyn xanuunka waxaad moodaa in uu sii badanayo dalka Maraykanka marka loo fiiriyo dalalka kale. Marka waa maxay masiibada intaa leeg ee Maraykanka kusii socota, iyadoo oo dalalka qaarkood ay bilaabeen inay kasoo kabtaan?
Dadka Maraykanku horta wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu dadka badan. Intii hadeertaan stateyo badan ay xakameyntii yareeyeen oo isdhexgalkiina ay kor u kacday oo shaqooyinkii lagu noqday, xanuunkii kor buu u kacay. Waxaas aad loogu badinayaa inay xanuunka sii maaragtay faafinayaan dadka dhalinyarada ah oo ayagu in badan maaragtay meelaha la isugu tago, sportiska iyo baadhiyada iyo aroosyada xataa qeyb ay ka yihiin, oo ay dadkii tegayaan ayagoo maaragtay aan mask xirnayn. Hadeertaan gobollo badan oo gobolkeenan Ohio uu ka mid yahay, waxa uu governorka magaala gobolka uu soo rogay in aanu qofna banaanka u bixi karin isagoon aan wadanin mask aan wadanin. Taas hadeertaan macnaheedu waxa weeyaan markaad tegaysid dukaamada shopping iyo waxaas aa u tegaysid oo kaleeto, ma geli karta adoon mask wadan. Marka taas insha Allah waxaa bahalka rajeynaynaa inay hoos usoo dhigto xanuunka, laakiin weli meelihii maaragtay privateda ahaayee dadku ayaga aan la controleyn, ayagu qofkii maaragtay qof walba isagu iyo siduu u dhaqma ay maaragtay ku xidhan tahay. Taas ayaa bahalkeer dhici karta inay weli sii faafisa xanuunkii.
Farxiyo, Dr. Farxiyo, kusoo dhawo barnaamijka adiguna dhankaaga.
Waxaan jeclahay, Farxiyo, inaad bal diiradda saarto marka loo fiiriyo xanuunkan faafitaankiisa sida lixaadka uu leeyahay intaad ka warhaysid, maadaama aad bar caafimaad ama goob caafimaadna aad ka howlgasho oo dadka Soomaalida aad loogu caawiyo laguna soo dhaweeyo, adiga iyo Amina dabcan ka wada howlgashaan. Saameyn intee leg buu ku yeeshay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkan, gaar ahaan magaalada iyo agagaarka degmada Franklin?
Xaashi, waa maadsanta walaalo inaa igu soo dhaweysay barnaamijka. Sida Aamina ay u sheegtay, faafidda cudurka siba gobolkeena laga bilaabo April ilaa iyo hadda oo August ah, waxaan arkaynay yani curveka ama statisticu inuu sii badanayo caseska la helayo. Marka uun guda dhacno clinigeena, adiga 2 bilood 3 bilood ka hor dadku zaa'id bay u badnaayeen. Se annaka Soomaali ahaan hadda waxaa u malaysaa in xoogaa ay, ma aragtay, dadkii noo imaanayay oo COVID-19ka raadinaya xoogaa ay yaraadeen. Isla markaasna in, ma aragtay, dadkii aan yani communityga aan ka dhex maqlaynay, inkastoo aan ognahay Soomaalidu inaysan yani waxyaalaha cudurrada noocaasa aysan, ma aragtay, si horey ah iskugu sheegaynin, oo ay jiraan dad xoogaa u arka in oo taboo ay tahay ama waxun ay tahay oo qarinaya. Isla markaas waxaa u malaysaa, maaragtay, dadkii imaanayay oo u imaanaya specifically COVID-19 Soomaali ahaan in uu xoogaa uu cliniga xoogaa uu kasii yaraaday. Waxaanan fidinay, ma aragtay, baaritaan oo la baarayo antibodyga oo la fiirinayo difaaca jirka oo COVID-19, kii, ma aragtay, dhiigga laga qaadayay oo eegayay in, ma aragtay, qofkan uu difaac yeeshay. Dad badanna way noo imaadeen, dad badanna positive bay noqdeen. Micnaha waxaa weeye dadkaas wuu ku dhacay, waxayna sameeyeen jirkoodu wuxuu sameeyey difaac oo COVID-19 ahaan difaac u ah buu sameeyey. Ma aha testigii antigenka ahaa ama sanka laga qaadaya ama dhuunta laga qaadayay oo sheegaya in aad infectionka hadda haysatid. Kan waa infectionka in, ma aragta, uu hore kugu dhacay oo jirkaaga difaac uu sameeyey. Marka waxay ila tahay yacni dadka uu Soomaalida uu ku dhacay gobolka Ohio in ay tirada ay ka badan yihiin inta aan hadda ognahay.
Waa tahay, Farxiyo. Mar haddii ay dadka Soomaalida ay meel kasta caalamka la joogo, Soomaalida waxaa leedahay waa dadka aan xanuunada la soo banbixin, xanuunada ama qarsada. Sidoo kale waxaa jirta macquuliyaad fara badan oo muujinaya Soomaalidu in ay xanuunka sida lasooga maarata ilaaliyo, hadday tahay kala ilaalinta kala fogeynta bulshada, xidhashada afka, yaraynta iskacanqaadka iyo in laistaabto. Arrimaha noocaas oo kalea Soomaalidu aad bay ugu badan tahay, waxaanad moodaa weli inaysan fahmin. Marka bal waxaa sharaxaad ka bixisaa suurtagalnimada xanuunkan in uu si sahlan usii faafi karo, haddana uu si aamusnaana uu Soomaalida ugu sii dhex faafi karo, maadaama aysan ahayn bulsho aalaaba cilaaqaad wanaagsan la leh maarata goobaha caafimaadka.
Cudurkan saa u ognahay, Xaashi, waa cudur dilaa ah, cudur u baahan precaution badan inaan qaadano oo, ma aragtay, waxyaalihii ay nala share gareen ama noo sheegeen hay'adda caafimaadka in aan ku dhaqanno, kaas oo ah 6 feet in laisku jirsado, in, ma aragtay, markaa qufacaysid qufacaagii aad dabooshid, haddaa jiran tahay aada, ma aragtay, shaqada ama aada iskoolaadka ama meelihii laiskugu kulmaya aada aadin. Siday Aamino u sheegtay in, ma aragtay, ma aha waqti indii aroos la dhigto oo kulan weyn la sameeyo dadku isku imaadaan. Isla markaasna xataa markii aad yacni la baxayo ama banaanka la aadayno, qof kastaba in uu mask xiran yahay. Hadda dad badan, bukaan badan oo waxaa jira noo imaado oo mask xirneen, waxaan ku qasbannahay qofkaas annaka inaan mask siino. Marka waa dareemi kartaa haddii aan, maaragtay, maskiga xataa meeshii laga soo gadanayay aysan saas u jirin, waa dareemi kartaa qof kasta oo imaada haddaan mask siino dhibka uu anaka uu noo keeni karo. Isla markaasna dhibka kale uu maska keenayana waxa weeye qofkii 10 saacadood buu shaqaynaya. 10kii saac oo shaqaynayay haddii uu maskii xiran yahay, yacni waxaad dareemaysaa in, maaragta, neeftii ay kugu dhegayso. Waxaa kasii daran haddii qofkii bukaanka kuu imaanayo calaamadihii lagu yaqaano COVID-19 isagoo qaba uu clinic iska soo galayo, uu protocolkii raacaynin. Annaga hadda dhowr jeer ba waxaan ka hadalnay qofka haddii uu cudurka qabo in uusan cliniga soo gelin, sababtoo ah jermisku wuxuu ku faafayaa dhibicyada afka kasoo baxaya ama sanka buuqaarka kasoo baxaya oo dropletka ah.
Isla markaas markuu qofka soo galo, waxaa dhici karta inaad daad ku daashay maskigii, aad maagta inaad xataa mar aad iska furtid. Hadduu hawada ku jiro, wuu ku gelayaa. Marka dadka leh istaamaha sida qufaca, qandhada, jir xanuunka, neefta uu ku dhegayso, ma aragtay, xataa waxaa jira nabaro hadda soo baxaya, nabaro rashes oo jirka kasoo baxaya. Haddii qofka iska shakiyo, in uuna soo waco, telemedicine ku aragno isagoo bannaanka jooga, aan wixiisa dhan u dhammeeno, orderkiisa siino, meelihii lagu soo baarayana aan u dirno, ama annaga bannaanka ugu baxno oo aan ka baarno. Marka xoogaa waxaad u malaysaa dadki inaysan taas fahmin. Qof baa iska soo gelaya, ku dhahaya, ma aragtay, ilmahaygaa laga helay ama dariskaygaa laga helay. So that means qofkaas already exposure uu haystaa. Markuu kuu soo galayna, annaka dhan hawadii oo dhan waa exposed. Mana haysano wax qalab aan ama wax aan, maaragtay, hawadii ku buufino oo aan markaas aan dhihi karno jeermiskii baan ku dilayna. Marka dhibaataad yar yar oo saas way iska jiraan haddii, ma aragtay, una baahan ummadda in yacni loo sheego haddii aa qabtid oo wax dadka dhan ku dhacay. Hadda ayaan hore waxaan maqlay governorkii buu ku dhacay, sooma, oo cityga. So wax weyn oo la qarqariya ma aha, waa wax precaution ah. Haddii qof walbaba iska ilaaliyo, waxaa noo sahlanaanaysa in, ma aragtay, annaka dhan aan cudurkan dabargoyno.
Waa sax, wuu ku dhacay, wuxuu ku dhacay stateka, governor stateka Mark DeWine. Amina, waxaan rabaa inaad, Doctor Amina, bal inaad fiiriso xanuunkan dropletskan waxaan afka kasoo baxaya. 6 feet baa la yidhi, waa 6 cagood. Ma jirtaa hubaalo ku saabsan, Aminay, in duulkaas ama caliyadaa yariiska ahee soo duulaysa ay intaa ku baaba'ayso? Oo maxaa ya madaraasaad baa lagu sameeyey la odhanayo lixdaa tallaabo intaas bay sii noolaan kartaa ama sii soco karaysaa? Maxaa dhiirigeliyey arrintan horta lixda cagood in laisku jirsado?
Lixdaas cagood ma aha, maaragtay, inta baaritaan la sameeyey in la yiri lixdaas cagood bay ku gudbaysaa, laakiinse waa qiyaas weeyaan inta lagu soconayo. Markuu qofku qufaco, hindhisadiisa ama quficiisa, afkiisa waxaa kasoo baxa intay gaari kartaa camal baa lagu qiyaasa. Marka ilaa 6 tallaabo camal ayay gaari kartaa, I mean cago, feet, cagood ayay gaari kartaa. Laakiinse wax, maaragtay, dee 100% la oran karo waa, maaragtay, waa la baarayoo waa 100% ma jirto, qiyaas un weeyaan.
Arrintan aad ka dhawaajiseen, Farxiyo ka dhawaajisay, ku saabsan inaad bilowdeen baaritaano qofka bal antibodygiisa ama in difaaciisa jirkan duxda ku jirta ama subaga ku jira la eego in ay haysato difaac. Ma bal arrintan fasiraad ka bixi. Ma waxaa weeye tusaale ahaan in la fiiriyo in qofkan intuu xanuunkii ku dhacay antibodygiisa maadaama laga helayo oo inay kusii jirtay laga helayo, mise waxaa weeye baaritaan kaloo dheeraad ah oo aad sii horumarsan baa ku jira oo odhanaya horta antibodygan qofkan awood mauba u leeyahay xanuunkan inuusan kuba dhicin ba inuu ka fogaado? Bal labadaa arrimood bal see u kala fasiri karta?
Sideedaba antibodygu sidiisuba waxa weeyaan xanuuno badanoo waxa jira markay qofka ku dhacaan samaysta immunity ama difaacayaal qofka jirkiisa u sameeya, oo macnaheedu uu yahay qofkaasi haddii xanuunkaasi mar kale uu soo weeraro inuu ka hortag u haysto, oo jirkiisu uu la qabsaday oo yaqaano oo uu samaystay difaacayaal oo ka hortegaya markii uu mar labaad soo weeraro. Qofka marka antibodygiisa la leeyahay hala fiiriyo inuu haysto, inuu antibody xanuunkan u haysto, macnaheedu waxa weye difaacayaal ma u haystaa. Waxaad difaacayaal keliya u haysan kartaa laba noocun baad difaacayaasha ku heli kartaa. Waa mar inuu xanuunkii kugu dhacay oo sidaasaa difaaca ku samaysatay, oo markii la baaro, dhiigga la baaro, hadduu yiraahdo waa positive, macnaheedu waxa weeyaan qofka kan xanuunka hore ugu soo dhacay. Dad baa jira badan oon calaamado haysanin, oon garan karin waqtiga kusoo dhacay, because xanuunka kani isku si dadka uguma wada dhaco. Markii calaamadihiisa laga hadlayana, macnaheedu ma aha markuu kugu dhaco markasta sidan kuu, maaragtay, calaamadahan baa kugu dhici doona, macnaheedu ma aha. Dad baa jira aan wax ay dareemeen aysan jirin oo inta noo yimaadeen aan markaanu baarnay positive ayagoo ah koronadii haysta, 14 dayskii la geliyey in, maaragtay, iskarantiilaan, laakiinse haba yaraatee wax calaamada aan haysanin. Marka dad badan oo sidaasa Ayaa waxay u yimaadaan bal inay ishubiyaan xanuunka ma nagu soo dhacay. Marka antibodieskaasa lagu kala saaraya. Hadduu soo noqdo jawaabtu inay positive tahay, wuu kugu soo dhacay xanuunkii wey macnaheedu. Haddii ay negative tahayna, xanuunku weli kuguma soo dhicin. Markaas samee maaragtay feejignaan dheeraada oo maaragtay si dheeraada isu sii ilaali. Noocaas waa nooc maaragtay xanuunku inuu kugu dhacay inaad antibody ku samaysan kartid. Nooca labaadna waa talaal. Haddii qofka la talaalo oo xanuunkii laga talaalo, isaguna reasonka sababta loo talaalaya waxay tahay inuu samaysto difaac ama antibody jirkiisa uu sameeyo ama immunity, hadba maaragtay sida qofba uu fahmi karo. Marka waa labadaas nooc, inuu ama xanuunku kugu dhacay ama in talaal lagaa siiyey. Labadaas nooc baa antibodieska lagu samaystaa.
Marka negative buu soo qoraya qofka haysta tallaalka. Xanuunka hadii laga tallaalay, waa in antibodygaaga negative uu dhahaa xanuunka.
Antibodieska waa inay positive yihiin haddii talaal uu kugu dhacay.
Haddii talaal waa inay positive yahay hadduu talaal kugu dhacay. Haddii iyo hadduu xanuunka kugu dhacay labada.
Hadduu xanuun kugu dhacay.
Because waxaa lagu baray markaana xanuunka waxaa lagu baray.
Xanuunkii baa jirkii la baray oo difaac u samaystay.
Waa tahay, waa tahay. Marka ay timaado, Aaminay, dadka Soomaalida ah iyo sida ay u isticmaalaan arrimahan afjeebka ama halkan afka lagu xidho, afka lagu jeebto, waxaa jira inay ku yartay. Marar badan arkaysid lambar badan oo Soomaaliya oo aan afkii u jeebnayn, ama aad arkaysaba iyaga oo sitaa laakiinse ama garhka iska geliyey ama qoorta iskaga xidhay oo yacni aan isgaraynaynin, weliba iyadoo magaaladan haddeerta laga dhigay waajib laga dhigay in la xidho. Marka bal horta waxaa sharaxaad ka bixisaa waxtarka uu leeyahay afjeebashada.
Maskiga anigu oranaya maskiga afjeebasha miyaa tiri adigu?
Kan afjeebasho ah.
Afjeebasho.
Afjeeb.
Afjeeb, okay. Maski waa oranaya. Marka faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan, number one, marka aad horta uu adiga kuu xiran yahay, haddaad qufacdid ama hindhistid, wixii dee aday kula joogayaan oo maskigaas kaa sarreeya ma dhaafi karaan. Marka halkaasaad ku haysaa. So taas macnaheedu waxa weeye dadkii kalaad ka ilaalisay inuu xanuun haddiiba ay dhacdo inaad haysatid, inaad dadkii kale waxu gudbisid. Marka taas mid weeyaan, adiga maaragtay naftaada ee dadka kale aad ku ilaalinaysid. Midda kale dadka kale ay kugu ilaalina waxaa qof baa positive ah sidaasoo kaleeto oon is ogeyn, amaba maaragtay dee dad badan exposure badan bay haystaano, maaragtay dad kaleeto oo xanuunkii ku dhacay oynan ogeyn bay la kulmeen. Marka hadday hindhisaan ama qufacaan, ayagana sidoo kale dad banaankii uma soo baxay xanuunkiyo, ayagaa maaragtay maskigaasi hoosteeda ku haysanayaane. Marka taasi waxay ilaalinaysaa labadii dhinacna, adna waa ku ilaalinaysaa, qofkii kalena waa ilaalinaysaa, dadkii oo dhanna waa ilaalinaysaa. Laakiin markii aadan xirnayn, haddaad qufacdid, dee waxa weye dadka areadaada jooga 6 feetkaas laga hadlay oo dhan waa haddii aad positive tahay aad gaarsiinaysaa xanuunkii. Marka waa muhiim.
Waxaad dhihi kartaa waa hubka ugu weyn ee laga hortegi karo.
Waa hubka ugu weyn ee laga hortegi karo, waa maskigaasoo la xirto, waa gacmahaasood mar walba iska dhaqdid, mar kastood meelaha maaragtay aadka taabashada ugu badan tahay aad taabatid, waa adigoo maaragtay gacantaada ka ilaaliya inaad afkaaga iyo sankaaga indhaha ku taataabatid. Okiyaala hadda qofka xiran oo kale isaguna wuxuu haystaa protection dheeraada, because indhahana waxay ka mid yihiin meelaha uu virusku geli karo, oo sankii afka keliya ma aha. Marka haddii de lagugu soo qufaco ama lagugu soo hindhiso ay kusoo gaadho dropletkaasi indhahaaga ay taabato iyadoo viruskii wadata, then waad qaadi kartaa xanuunkii. Laakiin okiyaalaha iyo aad maaragtay public placeka markaad joogtay saas looma sii maaragtay xoog looma sii saaro, laakiin maski waa muhiim, muhiim aad u weyn weeyaan.
Farxiyay, arrimahan baaritaanada aad sameynaysaan, dad badan oo Soomaaliya ama waxaysan haysanin baa laga yaabaa kaar caafimaad ama caymis caafimaad ma haystaan, ama dad kale wax cid ka bixisa ma haystaan, ama tusaale ahaan copay waxaa loo yaqaano qarash dheeraada inay bixiyaan bay suuragal tahay. Marka arrintaas clinigiinu seebuu maaray?
Antibodygu, baaritaankan aan ka wada hadalnay ani Aamino, waa bilaash. Waa waxaa yani dadka siiyey sheebaarka nala shaqeeya. Qof walba oo insurance haysta wuxuu u yahay bilaash. Dadka self payga ama dadka caymiska haysanin waxay bixinayaan $65 oo clinicu leeyahay. Kaas waa diiwaangelintii, laakiin testigu left waa ilaa 200 iyo xoogaa. Kaas waa laga waive gareeyay oo waa bilaash buu u yahay. Marka waxaan dhihi lahaa baaritaanka COVID-19 antibodyga aan baareyno waa baaritaan bilaash ah.